Ururka Hansoor oo inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey 30 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ururku ugu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan. Kadib qaybinta deeqda, waxaa ugu horreyn halkaas ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah xubnaha ururka Hansoor ee deeqdaasi qaybiyey.
Magacaygu waxaa weeye Naciim Xuseen Jaamac, kana tirsan ururka Hansoor, kuna hadlaysa afka guddoomiyaha. Waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa raashin, raashinkaasoo loo qaybinayo dhowr iyo toban qoys. Waxaa mucaawimadaas loo qaybinayaa dadka danyarta magaalada Ceerigaabo jilicsan, dadka sidoo kale agoomaha, dadka xanuunsanaya iyo dadka rajayda ah. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee walaalahood u gartay inay la afuraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkayga Hansoor. Sidoo kale dadku way barteen in sidan oo kale marar badan loogu qaybiyo. Maanta ugumay horeen maanta inaanu qaybino raashinka. Raashinka waxaanu kasoo shaqeynay muddo dheer, muddo ilaa dhowr iyo toban sano ah. Qabsoomay faceka koowaad. Waxaan u mahad celinayaa maamo Khadra Badhaafe oo walaalaha danyarta ah ee magaalada Ceerigaabo ee degan xaafadaha kala duwan ee kasoo farxisay, yani u qaybisay afur. Afurkaasay ugu talagashay inay Rabadaan, bisha Rabadaan nagala qayb qaataan oo nagula afuraan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey inaanu maanta dad masaakiina u qaybino tabarucaad iyo raashin ay ugu talagaleen dad muxsiniina walaalaheena, dadkaasoo ku soo sadaqadaystay inay waxa weeyaan runtii bishaa Rabadaan kaga faa'iidaystaan, inay dadka masaakiinta ah waxa weeyaan wax ku taraan. Saa darteed markaa walaalayaal, kolley waxaanu dadka maarata wax la soo baxayna ugu ducaynayna Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro dadka. Waxa weeyaan runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu leenahay gabadha muxsinadda ee la soo baxday ee Khadre Jaamac Cusmaan, Khadre Badhaafe, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, sida ay dadka walaalaheeda uga soo farxisana Ilaahay subxaana wa tacaala uga farxiyo. Dadka kale ee muxsiniintaana waxaan leenahay insha Allah inantaasi kolley tusaale idintahay, iyadana ku dayda. Kolley ururka Hansoor ahaan maanta iyaga ayaa qaybinaya arrinkan. Imaadkan ay isugu imaadeena maaha kii uu horreeyey ee maanta ay bixiyaan, ee horena waxbay usoo bixiyeen oo Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Hansoor oo maanta 30 qoys bisha Rabadaan 15-kii cisho hore kaga farxiyey iyo walaalaha muxsiniinta ah ee kasoo qayb qaatay, ajar xoog leh bay la baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Farxad gaar ay tahay inay maanta igu soo casuumeen inay 30 qoys ay maanta raashin kala duwan oo bariis iyo baasto iyo daqiiq iyo timirba leh iyo saliidba leh. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato barnaamijkani, horaa loo soo waday, maanta qura maaha, faysas kaloo dambena wuu leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ha ka daalina, halkaa kasii wada.
Waxaa maanta halkan lagu qaybinayaa ama aan ku qaybinayna anagoo ah dhalinyarada ururka Hansoor waaxdiisa samafalka 30 qoys, 30 qoys oo ah barnaamijkii Afuri Walaalkaaga Baahan. 30-ka qoys iyo agabkooda dhammaystiran oo ka kooban sonkortii, bariiskii iyo saliiddii iyo daqiiqdii, baastadii iyo timirtii, waxaa soo baxsatay maamo Khadre Badhaafe oo maanta garatay inay ka farxiso 30-ka qoys lana qaybsato waxa ay cuni lahaayeen. Barnaamijkan Afuri Walaalkaaga Baahan maaha wax maanta bilowday ee waxaa laga shaqeynayay muddo fara badan, wuxuuna soo bilowday 2018-kii, kaasoo ay ku biloobeen dhalinyarada Hansoor inay ku afuriyaan oo kaga ay qayb qaataan shan qoys, 15 qoys, 20 qoys iyo 30 qoys uu maanta marayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan intaa inka badan aanu qaybin doono.
Halkan waxaan duco u marinayaa maamadii la soo baxday sadaqadan oo ay maanta kaga farxisay 30 qoys. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, meeshaad ka soo saartayna Ilaahay ha kuugu bedelo bedel kheyr leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa maamada kasoo qayb qaadatay barnaamijka Afuri Walaalkaaga oo 30-ka qoys ah, maamadaasoo garatay inay maanta ka farxiso 30 qoys oo tabaaleysan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka raashinka loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey.
Ilaahay ayaa horta mahad leh. Marka labaadna ururkan dhalinyaradan Hansoor baan mahad celinaynaa, iyaga iyo Khatra, walaal Khatra Badhaafe, miisaanka xasanaadka iyadana Allah u saaro iyo intii muslimiina iyo dhalinyaradan mar walba dadaalka gelisa dadkan walaalahood ah, mar walbaba oo aan bil kaliya xitaa ku koobnayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa.